Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro, waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan.
Codkaas aad maqlaysiin waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo durbadiiba qaadacay war murtiyee daqiiqado ka hor ka soo baxay isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahay oo xalay dhala lagu jabiyey, maantana dhala lagu jabiyey, Garaad Jaamac Garaad Cali buu ka soo hadalsiiyey oo uu yidhi: "War nimanka adigaa la mataalehe, waxa ay soo saareen qaadac oo waxba kama jiraan dheh." Garaad Jaamac waa hadlay, sida aad aragteenna wuxuu yidhi go'aankaasi go'aan masiirka Puntland u danaynayo ama wax wanaaga u haayo ama laga tashaday ama la isku og yahay ma aha. Midda kaleetood, Garaad Jaamac uma cusba inuu qaadaco cod ka soo baxay garaadada dhaqanka ama uu beeniyo ama uu go'aankoodaa yidhaahdo waxba kama jiraan weeyaan. Mid maantay kow u ah ma aha. Marka ugu horeysa horta reer Qaatumo ayaan hal su'aal maantay u bandhiganayaa, inay iiga soo jawaabaanna waa rabaa. Puntland waxa ka dhacayo iyo dhaladii xalay lagu jabshay ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahay iyo dhaladii maanta lagu jabiyey, labadana waa ka hadli doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa inta aanan u gudbin, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo daqiiqado ka hor la xiriiray Gaylan Media ayaa guud ahaanba go'aanadii saaka ay soo saareen isimada dhaqanka SSC Khaatumo daaqada kala baxay. Go'aanka ay soo saareen isimada dhaqanka SSC Khaatumo mid masiirka Puntland udana ayuu ahay horta, laakiin mid Siciid Cabdulaahi Deni dhala ku jabshay buu ahay, ayadoo xalay la taliyihiisii qaaskahay ahna saaxiibkiisii ugu dhowaay ou dhala ku jabshay Siciid Cabdulaahi Deni, ou yidhi: "Waxa Siciid Cabdulaahi Deni wado xalaal maahan, diyaarna uma ihi khiyaanada dadka reer Puntland lagu wado inaan ka qayb qaato." Sababta horta marka ugu horeyso waxaan ku hormarayaa dhalada Siciid Cabdulaahi Deni lagu jabiyey. Go'aanka isimadu ay soo saareen wuxuu ahay dhala lagu jabiyey madaxa Siciid Cabdulaahi Deni horta qac. Sababtu maxay tahay? Madaxweynaha maamulka Puntland dib uma soo celinayaan xildhibaanada hadda jooga ee 66-ka xildhibaana ee xilligan ka howlgala Puntland. Sababto ay tahay waxyaabihii uu ku falay baan ognahay, dhaqan xumadiisa yaqaaniin, ninka uu yahay bay og yihiin. Hal cod xataa inuu ka helayo uma malaynayo. Sida aawadeed haddii la yidhaahdo xildhibaanada hadda jooga ha codeeyaano, Siciid Cabdulaahi Deni dhalaa lagu jabshay. Go'aankaasuna mid u cuntamaya ama u qaadmaaya ma ahayn bataatanba. Halka haddii aan uga gudbo Siciid Cabdulaahi Deni, Garaad Jaamac Garaad Cali oo goor dhoweeday la xiriiray warbaahinta Gaylan Media ayaa guud ahaanba qaadacay qodobadii ay soo saareen isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo dhigayay in 8-da Janawari doorashada Puntland la qabto, xildhibaanadii hore ay codeeyaan, hal sana kabacdina xildhibaanada qof iyo cod lagu soo doorto. Garaad Jaamac sida aan arkayo waxaa soo taabtay oo ka soo hadalsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi: "War derbi iiga naqo kuwan oo adigu isku dhig." Waana isku dhigay. Su-aasha reer Qaatumo aan weydiinayaa waxay tahay: hadda ka hor markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdi ou hogaaminayey Muqdisho ay tageen, Garaad Jaamac wuxuu dhaleeceeyey dowladda federaalka ah. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo raaligelin bay ka bixiyeen, waxba kama jiraan waayo uu yidhi, halkaygaan ka taaganahay. Sidoo kaleetood markii Madaxweyne Firdhiye uu Muqdisho yimiday ee SSC Khaatumo ay aqoonsiga heshay, reer Khaatumo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay u hambalyeeyeen. Isaguna wuxuu yidhi: "Wax aan abaal u hayno Iyo waxayna siiyeen ma jiraan, waa beeniyey. Maantay isimada SSC Khaatumo masiirka Puntland wax u dan ah ayay soo saareen, wax anfac ayay soo saareen. Isla daqiiqatayna darbadow ku dhiftay in aan raalli laysaga ahayn, la isku ogeynna waa sheegay. Garaad Jaamac Garaad Cali ma uqdad u gaar ah oo asiga u gooniya baa jirto? Ma colaad siyaasiya baa jirto? Oo ma maamulka uu dibadjoog ka yahay oo maamulkaas iyo dhaqanka wixii ay wadaan oo dhan uu qaadacsan yahay? Ma borobaleen kalaa jira? Ma musharax u gaar ah oo asiga watay oo la dooran diiday baa jira? Xaggee sartu ka quruntay oo bahashu ka hallowday oo Garaad Jaamac wax kasta oo lasoo saaro oo maalin kastaa darbo ugu dhiftaa? Su-aashaas reer Qaatumo ayaan rabaa inaan weydiiyo. Garaad Jaamac inaan warxun idhaahdo ma rabo. Reer Qaatumana sidoo kale kasii fiicanba, waa dadkaygii, aad iyo aad baan u taageersanahay. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.